Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Xarunta wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaan kaga hadli doonaa xubnaha ka tirsan xarunta xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda ku leedahay degmada Gacanlibaax. Waxaa marti iigu ah Muno Axmed Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Gacanlibaax, iyo Caaqil Axmed Cabdi Xuseen oo ka mid ah guddida xeerbeegtida ee xarunta khilaafaadka bulshada ee wasaaradda cadaaladda. Aan ku horeeyo Muna, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax. Xaruntan xalinta khilaafaadka sidee ayaad u wada shaqaysaan oo xidhiidh noocyaa idinka dhexeeya?
Bismillaah. Horta waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oon aana soo koobi karin, waayo xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh marka hore aanu qabnay baahiyaad aada iyo aad ah, baahiyaadkaasoo ah xalinta khilaafaadka ee qoysaska. Annaga oo la ildaran sidii aan u xallin lahayn ee halkii aan ku xallin lahayn aanan haynin, ayaana noo sameeyey xaruntan khilaafaadka qoyska wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda iska kaashadeen. Markaas waxay naga qaaday wax badan oo culaysa ayay korkayga ka qaata.
Caaqil Axmed, wada shaqayn nooceeya ayaa idinka dhexaysa idinkoo ah muxuu ahaye xeerbeegtidii xalinta khilaafaadka iyo guddiga nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi saaray, horta dee arrintaasi waa arrin aan labada qolob aanay kala maarmi karin. Annagu haddaanu nahay guddigii xeerbeegta ee khilaafaadka ay wasaaraddan arrimaha cadaaladdu ay sameysay aanu ka shaqayno, guddigaas waa guddiga aadka noogu xidhan, waa guddiga iyagu ka howlgalaa ee wax wal oo da wixii ka dhaca meesha degmada Gacanlibax ka dhaca inta badan waa inta nala soo socodsiisa. Haddaan iyagu joogino de inta badan hawshaa mabaanaan qabaneen. Aad iyo aad baanaan isugu xidhannahay, iyagaana dadka soo baraarujiya, iyagaana dadka u soo sheega inay xaruntani jirto oo xarun maxeed ee halkaa khilaafaadka lagu dhammeeyo ah, oo aan lacag laga qaadayn, oon waxba laga rabin, oo qareenna u joogaan. Inta badan iyaga abaabulka ugu jira oo guddiga nabadgelyadu waa dadkan aadka iyo aadka isugu xidhannahay ee xaruntan dadka noogu soo xidha.
Guddi nabadgelye ahaan, Muna, sidee ayaad u wada xalisaan dhibaatooyinka idin yimaada xaruntan xalinta khilaafaadka bulshada?
Khilaafaadka, bismillaah saare, horta waxaanu xalinaa marka u horeysa horta qofka ayaa xarunta yimaada, waraysi baa laga qaadaa. Waraysigaa marka laga qaado kabacdi guddidayada xeerbeetiga ayaa loo yeedhaa. Arrinkii kiiskii waxaan ku galnaa gabadhiisoo ashkatoonaysay inaan waraysano, inaan fadhiisino, deetana kabacdi waraysano. Haddii ay gabadhaasi kacsan tahay, waxaan ku samaynay inaan dejino, Markaa ka dejina kabacdi baan markaa waraysanaa. Markaan waraysana, iyadu xogtiina siiso ayaan kabacdi marka dambena ninkii u yeedhnaa. Ninkiina waan waraysanaa. Arrinkii dabeetana wuxuu inoogu soo hagaagaa sida ugu wanaagsana xal kale aanu heshiisiin lahayn. Labadii qof baan dabeetana iskugu yeedhnaa, arrinkii baan hortoodii isku heshiisiinaa ilaa is heshiiyaan, isdhunkadaanay, arrinkii isla qaataana meesha kama tago. Marka dambena waxaan ka qornaa warqad baan ka qornaa, saxeex baan ka samaynaa.
Caaqil Axmed, guddiga nabadgelyada waad wada shaqaysaan. Dacwadaha loo soo gudbiyo xarunta khilaafaadka bulshada ee wasaaradda cadaaladda, sideebaad uga wada qayb qaadata?
Hadda waxaanu ka qayb qaadanaa inta badan dee iyagaa noo soo gudbiya amba dadka meesha yimaada. Iyagu horta guddigii nabadgelyada ah kiiska waanu wada galnaa, annagoo caaqil ahaan ka soconna iyo iyagoo guddigii nabadgelyada ka socda. Dabeeto waxaanu galnaa maxaade sidii tiro dhiman oo kale, amba shan qof baanu ku galnaa ama saddex qof baanu ku galnaa. Hawshaasina idamka Ilaahay wax nagu soo noqdaa ma jirto. Labadeedii qolba dee garabkaanu ka taagannahay, si fiicanna waa noogu dhammaataa. Muddadii iminkaanu shaqaynayna sanadkii waxoogaaga ahaa, dee qiyaas lama qiyaasi kara inta aanu xalinay ee aanu meesha kiisaska ku xalinay ee aanu maxkamadii ka furannay. Dee tiro badan aad badbadantooda rikoodhkeedu wuxuu yaalla wasaaradda cadaaladda. Ta aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa iskaashiga aanu samaysanay iyagoo guddigii nabadgelyada ah iyo anonka cuqaashii gobolka ah.
Muna, ka guddi nabadgelye ahaan, intii xarumahan la furay xalinta khilaafaadka bulshada wasaaradda cadaaladda, maxay idinka caawiyeen ama maxay ka tareen dhibaatadii ka iman jirtay xagga nabadgelyada iyo xaggii amnigaba?
Wax badan bay naga caawisay. Waxay naga caawisay saldhigyadii kaba soo qaad eeshkii oo yaryar oo ku jira oo ma garanaysa ayay aanan xabsigii kaleexin loo samaynayo, in maxay hayday qoyskii oo dumaya oo caruurihii waxay noqonayaan aakhirka. Haddii qoysku dumo, wuxuu noqonayaa carruurta derbijiif, waxay noqonayaan dadka moobilada dhaca, waxay noqonayaan dadka dila. Dabeetana waxay noqonaysaa inan anagu aanu samayno oon aan gacmaha isku qabsanno sidaan u xalin lahayn qoyskii, aan u soo celin lahayn, ay u noqon lahaayeen ubadkina ubad wanaagsan iyo reer wanaagsan oo isku yimaada.
Caaqil Axmed, guddida nabadgelyadu gacan intee leeg ba idinka siiyaan inaad muxuu ahaye xalisaan arrimaha bulshada ee ay bulshadu isku haysatee dacwooyinka oo kale, intaydaan u gudbinin xagga maxkamadahoo kale?
Walahi gacan fiican bay naga siiyaan oo inta badan horta waan kuu sheego iyagaa noo soo gudbiya. Siduu xaalku yahayna iyagaa inta badan noo sheega, maadaama yihiin guddigii nabadgelyada degmada inta badan oo xoogagaalka iyagaa u ah. Dee gacan haddaan iyagu nala joogina, dee dhabta iyo xaqiiqda taalla meeshaa maanan ogaaneyn. Sidaa awgeed dee wallaahi wada shaqayn fiicanna waan leenahay, xaqiiqda iyo wixii jirana iyagaa noo soo sheega.
Maxaa tale ku diri lahayd?
Tale waxaan ku darayaa, horta dhibaatadu aad bay u badan tahay oo dhibaatada qoysku way badan tahay. Wakhtiganayn maanta ku jirnana aad iyo aad bay u badan tahay. Yacni waxaad arkaysaa matal degmada Gaclibax oo kale, xitaa maxkamadan ku taalla, waxaad arkaysaa qoysaskii oo badanoo meesha jooga. Annaguna imika qoysasku waxay nagu hayn markii hore culays, laakiinse maanta fudayd badan bay naga dulqaaday wasaaradda cadaaladdu, waayo waxay noo samaysay dee xaruntaa weyn. Xaruntii waxay naga qaaday culays badan, culayskaasoo noqonaysa inay dadkii qoysaskii kala tegayeen aan isku celinay, aan guryahoodii iyo reerkooda isku celinay. Waxaan laakiinse dardaaran ku bixin lahaa inay dhibta meesha taalla kollay labada qof uma soorna, waxay u soorantahay had iyo goor ragga, raggaana u janjaadhaa. Waxaan odhan lahaa, war qoyska waxaad ula halgamayaa 24-ka saacad waa awlaad, awlaadduna waa qaali. Qoyskaa dumaya inay raggu ka taxadiraan, oy qoysaskooda hagaajistaan, oy daryeelaan, oy dhibaatada dumarkooda ka daayaan ayaa ila qurux badan aniga.
Caaqil Axmed, kiisaska ama dacwadaha idiin yimaada miyayna carruurtu ka mid ahayn dhibaatooyinkaad xalisaan?
Ama iyagaaba horta ugu badanoo mar haddii qoysba la yidhi, qoyskii wuxuu ka kooban yahay carruur baaba horta ka kooban yahay. Carruurtaasi dee waalidiintoodu oo inta badan khilaafku ka dhex dhaco iskhilaafa. Inta badan dee waalidka dhibtu waxay ku dhacdaa, dhibta carruurtii ku dhacda, oo carruurtiibaa dee maxayde meeshii ku kabaaba'aysa. Haddii aan anagan gacan ka qaadan oo aanan isku soo celina, carruurtaasi de way baabi'i lahayd oo waalidkaasi wuu kala tegi lahaa. Markaa kiisaska ugu badan de carruurtaba ugu badanba oo aanu xalkoodii aanu ku gaadhnaayo. De labadii waalidees hay carruur bay wadaan, amba duruuf inta badanna dad duruuf ay wadankii jirta. Waxaad arkaysaa carruuro iyo reer dhan oo ishayo oo meel ay galaan la oo laga soo saaray guryihii oo carruurtii bannaanka ay taagantahay. De xal baanu dana sameynaa, amba dadkii kale iyaga labadoodii waalida dhalay baanu yaanu xal uga raadinaa, dee waxinta dadkan isugu dartaan wax u geeya. Marka carruurta dee dad kaloo waxaa jira carruur yaroo de imika inta badan kubadaha inta horta laisku khilaafo, dadkaasoo kale dee guddiga nabadgelyada intaan isla kaashano ayaanu xalkooda gaadhnaayo nanaa dad walaalahatiin dee heshiiya. Markaa kaalin buuxdaanu ka qaadanata carruurta xiita.
Okay, maxaad tala soo jeedin lahayd markaa, Caaqil Axmed?
Wallahi horta talaan waxaan soo jeedin lahaa, xaruntani waa xarun aada u muhiima. Wasaaradda cadaaladdan welibaanu taladaa usoo jeedin lahaa ee meeshan furtay. Wasaaradda cadaaladda waxaan odhan lahaa la isku xidho xarunta iyo bileyska iyo maxkamadaha.
Muna, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa, bismillaah, xarunta iyo degmooyinka iyo maxay boolis waa in laysku xidhaa, in wasaaradda cadaaladda odhan lahaa. Waayo maanta waxa weeyaan xaruntan waa xarun aad iyo aad u muhiima, waa xarun ay ka maqnayd in badan aan ka jirin dalka, laakiinse maanta dalka laga sameeyey. Waxaan odhan lahaa in awoodda aynu saarno, hadday nahay wasaaradda cadaaladda, hadday nahay guddiyada degmooyinka ee nabadgelyada, inaynu isku kaashanno siday isku xidh u samaysan lahayn innaga iyo booliska saldhigyada iyo nabadgelyada iyo wasaaradda cadaaladdu. Waayo maanta markayna waxaan anigu maalintii horreysay la furay haddaan Muna ahay, waxaan ahalay xog badan oo dumarku markay ii yimaadaan iyagoo ooyaya meel aan ku xaliyaan aan waayo. Waayo xafiiska fadhiista amnigii buu qaabilsan yahay, meel aan ku xallin karana maaha. Markaan helay maanta laakiinse meesh aan ku xaliyo waa inaan xalkii ugu wanaagsanaa baan helay iyo dariiqii ugu wanaagsanaa, bulshadayduna ugu fiicnayd. Marka waxaa soo baxaysa markaan inteedaas iskaashano bulsho nadiifa, haddaan iswada kaashano annaga iyo booliska iyo wasaaradda cadaaladda iyo guddidayada nabadgelyada, haddaan iskaashano waxaa soo baxaya dad nadiifoo wanaagsan.
Markana waxaan la kulmay maamo ka mida maamooyinka degmada Gacan Libaax. Maamo, magacaa?
Aniga waxaa la dhahaa Caasho Yuusuf Axmed.
Caashaay, sideed u aragtaa xaruntan xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladdu ka furtay degmadiina Gacan Libaax?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxay ahayd xarun marka horeba naga maqan bay ahayd, xarun lagu farxay bay ahayd, xarun la leeyahay waagii baryaba hadday tani jirtay maxaa nalooga hagranaya, hore nooloogu keeni waaye bay ahayd. Waxaanu leenahay weliba waxaanu doonaynaa weliba magaalooyinka koonaheeda in dhowr laga furo si ay dadkan soo tiigsanaya ay u helaan dee xarumo iyagana u dhow oo sida iyadaasoo kale inay helaan. Maasha Allah, waan ku faraxsanay aad iyo aad.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda oo ay marti iigu ahaayeen Mune Axmed Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Gacan Libaax iyo Caaqil Axmed Cabdi oo ka tirsan guddida xeerbeegtida ee xalinta khilaafaadka ee degmada Gacan Libaax. Waa farsamadii iyo habayntii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.